Sharcigan hay-adda qaxootiga qaranka ah waa ay u dhibaataysan yihiin because shaqooyinkoodii oo dhan ayaa ku xayiran. Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa maadaama heshiisyada maanta la wada ansixinayo, innagana in naloo kugu daro oo naloo ansixiyo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay noo ansixiyo sharcigan.
Aniga iyo guddoomiyahayga, gudoomiye ku-xigeenka, waxaan codsanaynaa in xeerkan naloo ansixiyo, maadaama wax hadda laga bedelayo aysan jirin, waxa aanu samaynayna ay tahay maaragtay Siiqadda in laga bedelo.
Siiqa bedel.
Meesha waxa yaalana baahidiisuna ay taagan tahay, oo aad arkaysaan maanta dad badan oo qaxooti ah oo dalka Soomaaliya ku dhibaataysan ay joogaan, dariiqyadii laga mari la'yahay. Waxaan hadda usoo istaagay waxaan ahay inaan ku daraan rabay baarlamaanka dhexdiisa waxaan ka maqlaynay xeerka qaxootiga. Marka xeerka barakacayaasha wuu soo socdaa. Xeerkaas, xeerka barakacayaasha iyo xeerka qaxootiga labay kala yihiin, isma quseeyaan. Qofka ee barakaca ahi waddankiisuu ku barakaca, waa IDPs waaye, dalkiisuu joogaa, dadkiisuu la joogaa, daduu la dhaqan, magaaladiisa unbuu ka tega, magaalo kale unbuu tegay. Marka xeerkaas wuu iman doonaa insha Allah, laakiin kan waa kii qaxootiga. Guddoonka waxaan ka codsanaynaa, guddoomiye, inaan nooga maaragtay xeerka naloo ansixiyo insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Si wada jira guddiga.
Waa mahadsantihiin bas.
Guddiga xuquuqsaanka wuxuu soo qaaday weerar wada jir ah.
Guddoomiyaal, weligeed laba qof meesha uma soo istaagin, dadkaa noo bilaabee.